Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Doctor Xuseen Cabdi Xalane, musharax madaxweyne. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirka socda, xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka qeybo kamida dalka ka dhacay iyo arrimo kale oo quseeya arrimaha afgembigii fashilmay ee ku aadana. Doctor Xuseen Cabdi Xalane, musharax madaxweyne, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, maxay tahay in xoogga lagu saaro shirka madasha wadatashiga iminka socda?
Waxaa ugu muhiimsan in dalkan doorashadii inta la dedejiyo, waxyaabaha dhaliilaha ee jiro oo laysla tiltilmaamayna la saxo, la dedejiyo dalkan, marka ay dhalato isbedel dastuurkii waafaqsan. Innaga hadda dee hay-adihii dastuuriga ahaa waqtigoodii wuu dhammaaday, kuwii bedeli lahaana weli ma samaysmin. Marka waxaan ku jiraa firaaq baa jira, khatarteeda ay leedahay. Waxaa ugu muhiimsan marka in heshiiskii ahaa afartii sanaba inay dhacdo doorasho, hadday duruufo jira ka daahda xitaa, in sida ugu dhaqso badan ragga haya hogaanka doorashada inay intay u dedejiyaan talooyinka loo soo jeediyey, wixii suuragal ah ay ka hirgelin karaana ka hirgeliyaan, ka turxaan bixiyaan meelaha dhaliilahu ku jiro. Dadkeennu waa la kala iimaan baxay oo shakiyo badan baa jiro. Intii la qancin kara la qanciyo, beelaha kuraasta leh ilaa xad xarigooda loo sii daayo inay dadkooda xushaan, guddiyada farsamada iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha tiimka hogaaminaya doorashadana ay dedejiyaan, dadna dalkaas isbedel nabada uu ka dhaco, hore u socdo. Taasaa ugu muhiimsan waxa xoogga in la saaro u baahan.
Waayahay, shalay waxaad kulan la qaadateen ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaran, adinkoo wakiilka ah qaar ka mid midooda musharaxiinta. Maxaad kala hadasheen, maxaana u gudbiseen?
Horta haddoo kale xaaladan ku jiroo kale, xilliga caqligu talin lahaa baa loo baahan yahay. Khilaaf ku jiro hogaankii markii doorashadu jiitamayaan, sidaan kuu sheegay, hay-adihii dastuuriga ahaa waqtigoodii lasoo dhaafay, cabsi badan baa jirta. Annagu talooyin baan soo jeedinay wax lagaga tootoosinayo habraaca doorashada iyo habdhaqanka labadaba, waana laga dooday, waana la isugu noqon doonaa. Nimanka madaxdoodana waa ogyihiin, ayaga naftigooduna ra'yiyadooda qabaan, heshiisyo horeo la gaadhayna way jiraan. In dareenka la wada qabo dalka inuu meel khatar ku jiro la badbaadiyana loo baahan yahay, wuu wada qabaa nin kastoo mas-uulo Soomaaliya. Aniga Xalan ahaan waxyaabaha aan leenahay hala saxsaxo waa waxyaaba iska yar marka la eego khatarta dalkeenu uu waajahayo. Marka maantoo kale waa maalinkii la dhihi jiray caqligu ha taliyo, cududa dibaa loo dhiga la dhihi jiray weeye. Ragga hadda hogaanka nasiibka u siiyey inay hogaamiyaan tiimka hadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ee dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda farsamada, waxyaabahaas la dhaliilayo, farta lagu fiiqayo, intay saxaan dalka doorashaha geliyeen, isbedela ka dhaca dalku, cidduu Ilaahay nasiiba uga dhigan ha hogaamisee.
Waayahay, shalay qodobada hal iyo labo oo madasha aad hor dhigteen maxay ahayd hadda dadka xasuusiso?
Waxaa ka mid ahaa qodob ku saabsan odayaashii 135-ka la yidhaahdo hore loo jideeyey in roolkoodii uu meesha ku jiro. Dabcan dee odayaasha ayaga naftigooda nabadoonna iyo dad kaloo mas-uuliyiin iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo waxaasoo dhan way ku lifaaqan yihiin, laakiin maadaama wixii hadda uu ku salaysan yahay habkii ahaa 4.5 uu ku salaysan yahay, inay jifooyinku inay lahaadaan inay sugnaato, qodobkaa waa la tilmaamay. Dhaliilooyin isaga naftigiisu leeyahayna xagga kale waa laga soo jeediyey. Waxaa lagu heshiiyey in intii lasoo darso la iskugu soo noqdo. Marka talooyinkan jeedina kuwaas mid ka mid a.
Waayahay, waxaa jiro kuraas la boobay, muran badan uu ka jiro. Ma kala hadasheen kuraastaasi dib loogu laabto?
Dee horta talooyinka way ku jirtay kuraasta dacwadda laga qabo, muranka laga qabo in dib eegid lagu sameeyo way ku jirtay. Ayada naftigeedu hade markii labada dhinac qolo walba si wax u sheegto dhibteeday leedahay, laakiin waan soo jeedin annaga kuraasta muranka laga qabo in dib loogu noqdo oo sax iyo khaladba shakiga si loo bixiyo in dib eegid lagu sameeyo waa usoo jeedina madaxda, laakiin go-aanka ayagaa iskale.
Waayahay, maxaad ku qiimeyn kartaa doorashada iminka socota ee bilaabatay?
Horta dee aqalkii sare wuu soo dhammaaday oo inkastoosan dhismin waa wax fiican weeyaan. Doorashada horta waa doorasho dadban. Inay dadban tahay marka koowaad waxay muujinaysaa inay dhib leedahay. Waa doorasho qabiil ku salaysan, waa doorasho nin walba siduu rabo hadduu loo waayo ay khaldan tahay. Marka horta arrin sahlan oo dadku siday fudud ay u dhigayaan ma aha. Kursigan hadday shan nin u tartamayso, nin walba siduu rabo hadduu waayo waa la boobay, waa la dhacay, way imanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa xalaal iftiin baa la qashaa bay tiraa Soomaalidu, inay sida ay u soconayso ay caddaato oo ninka dacwoonaya naftigiisa hadhow laga jid heli karo. Talooyinka la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa maaragtay in ilaalada korjoogtada la isla badiyo oo xitaa ilaa meediyaha access la siiyo, aduu intii dee suuragal ah. Laakiin mar walba waxaad ogaataa way jiraysaa cabashada, maadaama Soomaalidana dabeecadeeda iska tahay tayda hadday noqon weydo waa khaldan yihiin maarata, ma sahlan arrintu. Waxaasoo idil waxaa ka muhiimsan dalka inaan badbaadino. Anigu murashax baan ahay, inaan heliyo in kale waxaa ka muhiimsan inuu isbedel nabada intuu ka dhaco dalka hore u socdo. Taasaan marka anigu markan oo kale saan kuu sheegay, markan oo kale caqliga inuu taliyo weeyo, dalka la badbaadiyo.
Sidee is leedahay marka doorasho hufan oo xalaal ah ayaa dalkan ka dhici karta aragti ahaantaada?
Hadda annaga waxaan rabnaa doorasho hufan iyo maaragtay meel kore oo higsi ah iyo cod iyo qof iyo inta laga kaalayo doorasho nabad ku dhacda, natiijadeedana la isla ogolaado, dalka hore u dhaqaajisa in la helo. Intaasaan hadda yaan riixayna.
Waayahay, ma is leedahay ama ma qabtaa aragtiya in hal deegaan doorasho lagu soo koobo? Arrintaas shal ka hadasheena ma ku jirta?
Maya, taa kuma jirto. Horaa go-aan looga gaaray. Hadday ay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihi iyo tiimka farsamada hadday taa intay hirgeli weyday tii hore labada goobood hadday hirgeli weyday wax ka bedelayaan, ayagay u taallaa. Ama laba ha laga dhiga ama hal ha laga dhiga, inay annagu waxaa weeye war wixii oo la fahmi karo oo natiijada la isla ogolaan karo dedejiyo, ha dhacdo doorashada dalka, dalku isbedel ha ka dhaco.
Waayahay, bal sidee u aragtaa isbedelkii lagu doonayay in ra-iisul wasaare xafiiskiisa lagula wareegay ciidanka loo adeegsaday dhacdadii ee horaantii bishii ka dhacday Muqdisho?
Horta taas dee arrin ayaan daraa weeye oo inay hogaanka uu kala qaybsamo dhibaatadeeda ay leedahay. Weliba xagga siyaasadda waxaa ka daran xagga amniga keenaysa. Nasiib wanaag inayn faraha ka bixin oo ilaa xad la xakameeyey. Haddii ay nabaddu faraha ka baxda, waxaan kaloon ka hadlayn oo dhan macno ma samaynayaan. Marka arrintaas dadkii manage gareeyey oo dejiyey oo ilaa hadda inayn xabaddu afka ka bixin keenay waa mahadsan yihiin. Inaan sinaba loo ogolaanin inay arrintaa keento inay nabadgelyo darro u hogaamiso ayaa muhima. Taa hadda aniga idinkuba waa wada ogtihiin oo wixii dhacay goobjoog ma ahayn, laakiin hade Soomaalidu waa la ogyaho, waa laga warhayaa. Waxaan u baahannahayna xilligan maa xilli waxaan ku jiraa kala guurihe, inuu kala guurkaa nabad ku dhacaa muhima. Dadkii farsamada ay ku dhex jireenna way ku dhex jiraan. Aniga Xalan ahaan baqdin badan xaaladda aan ku jiro, mucaarad ahaan hadda ooma hadlayo, badbaadadii dalkan ka hadlaya. Maantoo kale waa maalinkay dhihi jireen caqligu ha taliyo, dalkaan nabad doorasho aan ku gelin, aan ka gudubna meesha. Maanta halkaas anigu taagnay Xalan ahaan.
Waayahay, waa joog ayaa tahay. Dadka qaar arrintaas waxay ku micneeyeen afgembi inay tahay. Adiga ma qabtaa in isku day afgembi dalkan uu ka dhaco?
Horta anigu ma joogin oo dibaddaan jiray. Marka meediyahaan hayana iyo warkaan hayana war fiican mahayn. Waxa dhacay ma ahayn xilligii la dhihi lahaa awoodda ra-iisul wasaaraha la joojiyey ma ahayn. Tallaabooyin kalena way sii dhacdhaceen oo amniga la xidhiidha. Arrintaas arrin fiicanna maahayn, dalkana waa ma fiicnayn, mana hirgelin. Waxaynu u hirgelaynina waxaa weeye aasaaskeeda aan saxnayn. Haddana in inta la saxo dalka aan la gelinin khalkhal aan nabadeed la gelinin, doorashadii lagu socdaan ku talinaya aniga.
Waa tahay in ciidankii amniga ay ku milmaan arrimaha siyaasadda oo ay ka qayb qaataan dhacdooyinkii qaar, bal sidee u aragtaa?
Waa ayaan darada ugu weyn weeyaan oo inaga dowladnimadeena haysata. Innaga waxaa la rabaa shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo inayn cidnaba lahayn ay dalkaas bedelaan, siyaasadda bannaanka ka joogaan, deedna hay-adaha siyaasadda iyo sharciyadda iyo isku qabsadaan siyaasadda waxaa, laakiin dalka intiisa kale uu ka madax bannaan yahay.
Innaga khatarta inoogu badan waxaa weeye ciidamada siyaasadda ku dhafan, waana in dadaal loo galaa inay ciidamadu adduunka ciidanka looma ogolo inay siyaasadda ku jiraan, bannaanka ka joogaan, kuwana amnigay ilaaliyaan oo inay sharciga ilaaliyaan oo booliiskii iyo kuwa wardoonkii, kuwa militariga xeryaha inay ka joogaan oo dalka hadduu khatar gala keliya ay badbaadiyaan. Inaan heerkaa gaadhnaa loo baahan yahay. Ciidan siyaasad ku dhex jira dhibaatadeeda leedahay, dowladnimaday ku tahay, nabadday ku tahay, in laga gudbana waa loo baahan yahay taas.
Madaxweyne waqtigiisu dhammaaday muddo sanada ayaa ku dhow intuu xafiiska si sharci darraa uu ku fadhiyo. Ma is leedahay sanadkan bilowday Febraayo in madaxweyne kale lagu dooran karo aragtida?
Doorta lama dhihi karo ma dhici karto, lama dhihi karo, laakiin waa fog tahay waqti. Ma dhammaystirmin baarlamankii aqalkii hoose, inkastoo uu bilowday. Way adag tahay in muddadaa lala kulmo, laakiin haddii si deg dega loo galo doorashada oo baarlamanku dhismo, waa suuragal inay dhammaadka Febraayo iyo meelaha in la gaari karo, way dhici kartaa.
Waayahay, 5-tii sano oo madaxweyne waqtigiisu dhammaa dalkan maamulayay muxuu kusoo kordhiyaa is leedahay aragtida?
Maya, taa hadda qiimeynaanan aniga geli karin oo waqti kale u baahan leedahay taas.
Waayahay, dalka wuxuu ku jiraa qalalaaso iyo abaaro baahsan saad og tahay. Waa joog ayaa tahay, musharax madaxweyne ayaa tahay, sidee looga bixi karaa is leedahay arrinkaas?
Hadee innaga ayaan daradina haysato waxaa weeye dadkeennii oo gaajo u bakbaktinaya iyaan siyaasaddu saa ugu wareegeysanaynaa. Doorashadii ahayd inay dhacdo August 20-kii 2020-kii iyaan hadda dhammayn laanahay. Dadkeenna xoololeydahaana waa madheen. Bal in waxaan kuu leeyahay, war bal waxaan isku haysano iyo waxa inaga khariban waxa isku dhow ma aha. Dadka badbaadadiisii, dowladnimadii badbaadadeedii, waxaasoo dhan baa inoo dayacane. Waxaan yaree siyaasadda ah inta la xaliyo, doorasho dalka la geliyo, isbeddel ha ka dhaca dadkii iyo abaarihii iyo gurmad kale aan galle. Taasaan u baahannahay in dadka lagu jeediyo. Aan waxaan waxyaabaha yaryare inoo dhexeeya xurgufahan wax ka weyn baa ina wada saameynaya haye, aan xurgufaha u kaadina dhexdeena oho aan dalkeenna iyo dadkeenna badbaadsano, dowladda badbaadina, dalka badbaadina, abaarahana u gurmano. Taas.
Shirkan ee madasha qaran ee Muqdisho ka socdo oo la filayo in dhawaan la soo gabagabeeyo, maxaad ka filaysaa? Sideen maxaana kasoo bixi karaa isleeyahay dalkan doorasho ma aadin karaan?
Way ila tahay inay ka soo bixi karaan in la dardargeliyo doorashadii oo la dedejiyo, inkastoo laga yaabo inay dhaliilaheeda qaar iska sii wadanayso inay, laakiin doorashada ragga meesha jooga waa raggii mas-uuliyiinta, iyagaa hadda haya awoodda haya, wayna inala qabaan walwalka aan qabno. Way ila tahay xagga doorashada in tallaabo laga qaadayo lagaga heshiinayo.
War-saxaafadeedkiinii shalay aad soo saarteen qodobo dhowr ah ayaa ku jiray oo midowga golaha watashiga aad u gudbiseen. Ma qabtaan rajo ah in qodobadii aad gudbiseen dhammaan sidoodii u wada qaadan doonaan?
Walad annagu talaan soo jeedinay, raggaan u soo jeedinayna waa rag mas-uuliyiin oo ayagana og waxyaabahaan soo jeedinayno. Waxaa lagu heshiiyey inay intay soo darsaan ay nagu soo noqdaan oo kasoo jawaab celiyaan, taasaan sugaynaa.
Doorashadan waxaa la sheegaa in maamul goboleedyada madaxdooda qudhooda ay caqabado ku yihiin. Ma qabtaa adiga in caqabadaha qayb ka mida ayaga ay leeyihiin?
Horta aniga hadda saan kaaga bilaabay far isku fiiqfiiq oo ma baahnin hadda. Mas-uuliyadda hadda tiim baa hogaaminaya dowlad goboleedyada oo sharcigu siinaya iyo ra-iisul wasaaraha. Intaan farta ku fiiqfiiqi lahayn in gacan lagu siiyo inay dalka dedejiyaan oo doorasho geliyaan baan ka doorbiday aniga Xalan ahaan.
Markaad qiimaysid amniga dalka, mid doorasho ka dhici karta ma tahay, maadaama aan dareemayno in amniyaadka dadka qaabilsanaa qudhooda ay baraha bulshada wax isaga soo qorayaan, kii gobolka iyo kii amniga dohaa lahay, garoonkii la sheegay in ciidankii qaar laga qaada dharka cad tahaa, amnigaasi mar doorasho ma dhici kartaa?
Waa dhici karta, waa dhici karta. Doorashadu goobahay ka dhacaysa iyo wayna socotaa, waana dhici kartaa.
Sidee lagu xallin karaa isleedahay amniga madmadowga soo baxa?
Amniga horta hadda arrimahan Muqdisho iyo kala qaybqaybsanaanta hoggaanka yuu ku soo aruursan yahay. Hadda wax sidaa u baahsan ma aha, iyadana ilaa xad waxaad moodaa hadee inaan hadda faraha ka bixinoo la hakiyey. In la hakiyana waa loo baahan yahay doorashadu, laakiin dalkan si kaloo lagaga gudbi kara caqabadan uu hadda ku jiro intay doorasho dhacdo inuu kala guur la gala maahaane si kale ma laha. Marka doorashadu waa daawadii ayada, maaha inay su-aalba gashaba, waa inay dhacdaa.
Maamul goboleedyada qaar ee doorashada golaha shacabku ay ka bilaabatay, halka ay goobo fara ku tiris ay dhiman yihiin. Maxaad ugu baaqaysaa dadkaasi maamulada u dhiman inay doorashada golaha aqalka hoose?
Inay dedejiyaan, intay sixi karaan saxaan, si nabada ku dhacdo, at least natiijadana la isla ogolaan karo, inay intaa ka shaqeeyaan.
Doorka culummada iyo bulshada ayaa goobta ka maqan, ma isleedaha aragtida?
Kama maqno. Bulshadu iyo culimmadu waxay ku jiraan dadkay ka mid yihiin. Haddaad eegtid marka ergooyinka kor baa loo qaaday. Waagi hore mar waxaa lasoo dooranaya ugaaska qura qofka dooranaya xildhibaanka, mar 51 qof, hadda 101 baa la gaadhsiiyey. Waxaa ku jira ururkii haweenka, ururkii dhalinyarada, marka nabadoonadii. Marka waxaana hadda waa jacbure, tallaabo tallaabaha inoo gudbisee, aan nabad iyo isbeddel siyaasadeed ku gaadhna, intaa ha laga shaqeeyo wey.
Waayahay, aragtida guud ama baaqa talada aad soo jeedinayso maxay tahay? Madasha iyo dadka dhammaan doorashada gacanta ku hayo maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxyaabaha aan ka hadlayno farsamada waa waxyaaba yaryar. Dalkeennii hay-adihii dastuuriga waqtiguu ka dhammaado, dastuur la'aan bay firaaq xaggaas dastuuri ah jira, khilaafaad hoggaanka ah jira oo nabadda caqabad ku ah, abaaraa jira dadka xoololeyda ahaa eeba dhammaadeen. Waxaasoo inoo yaalla doorasho yaryaroo waxyaabo farsamaa u baahan inaan hirgelin weyno, waxaa weeye Ilaahay baa nagula xisaabtamaya, shacbigaa nagula xisaabtamaya. Waxaa yaryarka dhexdeenna intaan iska dhigno, dalkan aan doorasho ka qabanno, isbeddel dastuuri ah ka samayno, abaarahana u gurmano. Intaasaan ku talin lahaa.
Haddii aan usoo laabano guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiye ma lahan oo xubnaha xilka laga qaaday. Had la socotid, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka asigana ee heer federaal xilkii ayaa laga qaaday. Haddii guddiyada doorashooyinka ay xubno xubno weli ay ka maqan yihiin, sidee doorashada ku dhacaysaa isleedahay?
Maya, dee horta doorashada maamulkeeda waxaa iskale dowlad goboleedyada, guddiyadoodu way joogaan. Guddiga haddii guddi wax laga bedelo, la isku shaandheeyo, waa iska caadi weeye. Innaga wax walba in caqabad laga dhigo ma aha. Guddiga haddii la isku shaandheeyey, anigu waa aqaanaa ninkan guddoomiyaha guddiga doorashada, nin dhaqanyahan ah oo ikhyaara, waan soo wada shaqeynaa. Aniga in nin la wada hadli karo, la dhihi karo hadda wax la saxayo xitaa waxaasaa laynagu diidan yahay wuu yahay. Laakiin hadda qof qofku macno ma laha. Koox dhan baa, madal dhan baa hogaaminaysa doorashada. Waxay u arkaan inay wax ka bedbedelaan, caqabad looma arka. Waxa ka weynin higsanayna la raaca in la aado.
Waayahay, waan soo gabagabaysanaynaa waraysigeen. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shalay baan ugu mahmaahay nin baa la yidhi faras buu saaraa Xamar la yidhaahdo, haddaad ka degto abeesaa ku qaniinaysa, waad dhimanaysa. Hal sanuu faraska saaraa. Maalinka dambuu yidhi Xamar saaris kuma laabno, abeese sugis kuma laabno, anna sabab iguma laabno buuri. Dalkan intaa ka badan candha dhexa kuma jiri karo. Dalka doorasho hala geliyo, hala badbaadiyo dalkii dowladnimada.
Aad baad umahadsan tahay musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane ayuu kaasi ah oo arrimaha dalka nala falanqeynayay. Ta barnaamij caynkan oo kale dib intaa u kulmi doono, nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay.